Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadka wararka ee Kalsan TV oo alaaba idiga yimaada xarunta TV-gu kuleeyay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiiyey barnaamijka anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Qodobada toddobaadkan ugu xiisaha badnaa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu baaq dhinaca abaaraha u diray bulshada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo safar shaqo ku yimi magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixin ayaan daawadayaal idiga haynaa sisinta oo ah dalag ka mid a dalagyada ay ku caanka tahay Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan magaalada Nairobi kula qaatay qaar ka mid a safiirada Somaliland ka taageera dhinacyada horumarka iyo doorashooyinka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Jubbaland ayaa waxay dacwad ka gudbisay eedeysanayaal loo haysto maandooriye. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada barnaamijkeena toddobaadka wararka ugu xiisaha badan. Iminkii haddana kusoo dhowaada iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bulshada Soomaaliya ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan gurmad deg deg ah oo loo fidiyo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen.
Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryayno inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la-aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay-adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu safar shaqo ku yimid Somaliland, isagoo kulan kula qaatay magaalada Hargeysa qasriga madaxtooyada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Kulanka dhex maray madaxweynayaasha ayaa lagu lafaguray iskaashiga labada dhinac ee amniga, ganacsiga iyo isku socodka dadka, iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada bulsho. Kulanka ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynayaasha wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Markii kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore Iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Iid Daahir.
Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadlanay, sidii aanu danahayaga gaarka ah uga wada hadli lahayn labada dowladood. Taasina waxay noogu soo dhammaatay guul, is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay. Si fiican baanuna isla afgarannay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xidhiirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Somalilandna fikirkeedu ku salaysan waxa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Africa iyo caalamkuba iyo geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aad iyo aad baanu usoo dhoweyneynaa fikir kastoo ay la yimaadeen, meel fiican baanuna isla dhignay, iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka hore aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan aad uga mahad celiyo dowladda Somaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Tog Wajaale xuduudda sida wanaagsanee naloogu soo dhoweeyey. Shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday. Sidaa wasiirku sheegay, booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid iyo waftiga uu hogaaminayo waxay daarnayd labadaa qodob ee wasiirka hore uu sheegay, dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga, hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Somaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakameynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waktigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayey in sixirka lacagta birta ee Etoobiya hoos aada loogu rido, dhaqdhaqaaqyo noocaasoo inta badan Wajaale ka dhacayay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadood ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo 4 5-tii bilood ee u dambeysay, in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku howlanaana in laga tallaabo qaado. Marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in lasii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareennay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyaga bangiyada la xidhiidho socdaa inay jiraan si ayna halkan noogu soo tallaabin, halkanna hadday wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa, maadaama takadii Berbera berigii dhawed xadhiga laga jaray, arrimo la xidhiidha isticmaalkeeda, labada dowladood wada hadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaari lahaa si corridorka, iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahay hadhow toole lagu dhaqo corridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laisla sii meel dhigo. Marka wadahadalkii sii socday in qeyb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayay iyaduna qeyb ka ahayd. Marka guud ahaan labada qodobba, sidaa wasiirku sheegay, isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne. Wixii u gaarana si gaaray uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo. Marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guula kusoo dhammaaday.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey qasriga madaxtooyada Somaliland wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Maxkamadda darajada koowaad ee Jubbaland ayaa waxa ay dacwad kusoo ogtay eedeysanayaal loo haysto kiisas maandooriye. Wariye Cabdimajiid Fantastic ayaa dib inugu eegaya warkani.
Xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dacwad ka dhan ahi maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo u gudbiyey eedeysanayaal ku eedeysan inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga, kuwaas oo dhowaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay gacanta ku soo dhigeen. Eedeysanayaasha oo goobjoog ahaa fadhiga maxkamadda ayaa mid ka mid ah waxa uu qirtay dembiga xeer ilaalinta ku soo oogtay, halka midka kalena uu ka soo horjeestay. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa maxkamadda horteeda ka hor akhriyey dembiyada ay raggan ah ku eedeysan yihiin.
Qofka koowaad waa Maxamed Cabdi Kulmiye ina Salaadu Yarow Yuusuf, da-diisuna ay tahay 38 jir, kuna dhashay degan Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ninkaas, guddoomiye, waxaa lagu eedeynayaa qodobada kale ah 343 iyo 342. Qodobadaas sheegayo in uu ninkaasi sameeyey, qirsan yahayen, maandooriye in uu sameynayey, gurigiisana lagu cabaayey. Labo, waxaa kaloo uu sameynayey maandooriye ayuu ka ganacsanayay.
8 jiirgaan baa lagu qabtay oo aan maxkamadda horkeeni doono. Sideeddaas jiirgaan oo khamri ka samaysan, oo sideeddooda jiirgaan ay khamri buuxaan. Magaaladan dhexdeeda uu ku sameynayey. Waa nin wakti dheer ka ganacsanayey, wakti dheerna sameynayey. Arrintaas oo bulshadana dhibaata ku ah xagga amni, horumar, mid walba did ku ah. Sidaas darteed waxaan rabnaa ninkaas aan ku eedeynayno qodobada aan soo sheegay in ciqaabta uu leeyahay ay xusaayaan qodobadaas in la marsiiyo. Ninka labaad waa Saciid Cabdi Gaabane, ina Faadumo Maxamed Cali, oo 17 jir ah, oo ninka labaad ah, degan kuna dhashay Kismaayo, oo ninka labaad ah oo halkaa ku jiro. Guddoomiye, waxaa lagu eedeynayaa qodobka 484, kaasoo ah fal burcadnimo. Wuxuu ku kacay fal burcadnimo oo ah lacagtii laga shaqeeyey khamradaas ayuu, maxaa la yidhaha, si xoog ah oo bareer ah ayuu u qaatay. Sidaa darteed waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inay dul dhigto ciqaabta uu mudan yahay, sheegayana qodobka aan ku eedayn.
Maxamed Cabdi Kulmiye oo ah eedeysanaha qirtay inuu ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga ayaa qirtay dembiga xeer ilaalinta ku soo ogtay, halka Siciid Cabdi Gaabane uu ka soo horjeesaday dembiga lagu soo eedeeyey.
Mar labaad aan kugu celiyo, eedan lagu soo jeediyey ah inaad khamro samaysay kana ganacsanaysay, ma gashay mise ma gelin?
Waa galay, waa galay.
Kuma eedeysani fal dhac ah. Anoo xeebta joogo, taliya Abaadira isoo kaxeeye.
Qareenka u doodayey eedeysane Siciid Cabdi Gaabane ayaa xeer ilaalinta Jubbaland ka codsaday inuu keeno caddaymo dhammaystiran oo la xidhiidha dembiga eedeysanahan.
Eedaysanaha labaad Saciid maxkamadda wuxuu u sheegay ma gelin dembiga. Waxaa ku waajibaya ereygaas in ay xeer ilaalintu ku caddayso, ayadoona hadal kale uusan jirin.
Wejiga koowaad ee maxkamadda oo maanta ahaa dhegaysiga dacwadda ayaa soo idlaaday, waxaana lagu ballamay in fadhi kale laga yeesho kiiskan, waxaana lagu ballamay asbuuca dambe maalinimada Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee sanadkan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dalagga sisinta oo ka mid ah dalagyada caanka ah ee Soomaaliya ayaa waxaan warbixin idiiga diyaarinay suuqa weyn ee sisinta ee Hantiwadaag ee ku yaala magaalada Jowhar. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi ayaa u kuurgalay xaaladda ganacsatada sisinta.
Dalagga sisinta ayaa ka mid ah dalagyada ay caan ku yihiin beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar aan booqanay suuqa weyn ee Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee lagu iibiyo dalagga loo yaqaano sisinta, ayaa halkaa waxaan kula kulannay ganacsatada ka ganacsata sisinta iyo kuwa u iibkeena suuqyada magaalada Jowhar, waxayna ka warbixiyeen xaaladaha guud ee suuqa iyo dhaqdhaqaaqa sisinka.
Maadaama dalabkeeda uu ziyaado og yahay, saan u qiyaasa adigu, marka way kala socotaa baasha. Kolleeba hadda waxaa laga keenaa baadiyadan, qoladan dhinacan Jariirow iyo Carmooli iyo Maquud Taale iyo waxaana laga keenaa tuulooyinkan oo qoraxsin ay naga soo gashaa. Marka waxaa loo iibgeeyaa Foloomta Xamar, Muqdisho. Kole waxaan u maleeyaa ganacsata weyn aad joogto macnaha oo qaadanaysa aanta dalabkeedana waaba ziyaado, saan u maleeyaa.
Suuqa sisinta nin ganacsato sisinta joogaan ay suuqa joogo, wixii la keenana makiinaali ayaan ka iibsadaa. Qiimeedana waa 32,000 ilaa 33,000. Waa intaas hadda aan warbaahinta aan u sheegaa. Sisinta saddex nooc: mid waa roobley, mid waa qubays, midna waa jiilaal.
Annaga subaxdii halkaana u soo qaraab tagnaa, sisintaana gadnaa. Maalina waa fiican tahay, maalina waa eber. Maalinta ay fiican tahay waxaa waa laba baabuur, saddex baabuura laga raraa. Beryahan jididkii iyo wixiina waa dhagaxon yihiin, biyihiisay u gooyeen, baabuur sidii uu soo geli jiray uma soo galaana. Maalintii saddex baabuur, afar baabuur idal raxan soo marnay, laakiin hadda makiini iyo 10 loor iyo 5 loor iyaa imaada. Xalahaasna waxay yeelaysaa jidxumada iyo waxaas. Marka Ilaahay mahadiisa, hadda waa la gadaa. Haddeertaan meesha taala, baasha taalad arkaysa, 32,500 la gaday, qaarka ugu yarna 31,500 la gaday. Fahantay? Dadna Xamar ay u qaadanayaan, dadna makiinay wax ku shiidayaan. Waa kaasa, annagana dhexdhexaada u naho dadka meesha u joognaa.
Jowhar oo ah magaalo ganacsi islamarkaana ah xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle iyo roobabkii lixaadda lahaa ee ka da'ay magaalada Jowhar. Balse iminka waxa ay kasoo kabanaysaa guud ahaanba marxaladahaasi qallafsanaa ee isbiirsaday. Haddana waxaa laga dareemayaa magaalada dhaqdhaqaaq ganacsi. Shariif Shuuriya Xaashi.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay magaalada Nairobi kula qaateen qaar ka mid ah safiirada dalalka Somaliland ka taageera dhinacyada horumarka iyo doorashooyinka. Xogeyaha guud ee xisbiga ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
Waddankeena sanadka soo socda doorashooyin muhiima ayaa kusoo aadan. Doorashadii madaxtooyada ayaa sanadka soo socda, haddii la yiraahdo insha Allah, qabsoomideeda ay kusoo aadan tahay. Sidaan la soconno, doorashooyinku dimuqraadiyadda muhiim bay u yihiin, inkastoo aanay keligood ahayn oo loo baahan yahay in la ilaaliyo dhaqanka dimuqraadiga ah oo dulqaadka iyo shuruucda waddankoo la ilaaliyaa ay run ahaantii kow ka tahay. Sidoo kale ay kow ka tahay inay doorashooyinku mar walba waqtiyadooda ay ku qabsoomaan. Maanta saan la soconno, waxaynu haysanaa golayaal deegaan oo cusub oo runtii si fiican u shaqaynaya, meeyaro si fiican u shaqaynaya. Waxaynu haysanaa golo wakiilo oo cusub oo isaguna run ahaantii si fiican oo hagar la'aana ugu adeegaya qarankiisa iyo ummaddiisa. Sidaan la soconno, waxaa si fiican u socda diyaargarowgii arrimaha doorashooyinka 2022-ka oo komishanka doorashooyinku ay diyaariyeen howlihii iyaga xaggooda ku xidhnaa, hadday tahay timelinekii doorashada iyo kharashkii doorashada ku baxayeyba. Annagoo taa ka duulayna sidii arrintaa loo xoojin lahaa ayaa waxa aanu u baxnay safar magaalada Nairobi aanu ku tagnay ee wadanka Kenya, oo aanu la kulannay badi beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanu run ahaantii kala hadalay laba arrimood oo ta koowaad ay tahay inay naga taageeraan abaaraha run ahaantii hadda meelo badan oo wadankeena ah ku dhuftay, taasoo laba ah oo ah ta koowaad in dadka ay abaartu saamaysay ee ay dhibaatada ku hayso ee hadda ay abaartu hayso gargaar loo raadiyo, sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa, iyo ta kale oo ah sidii wakhtiga fog aynu uga gaashaaman lahayn isbeddelka cimilada oo runtii ah arrin la leeyahay Horn of Africa saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa, oo mararna waxaa dhici doona daadad iyo roobab fara badan, mararna waxaa dhici doona abaaro soo noqnoqda. Marka ka gaashaamashada sidii aynu qaran ahaan iyo ummad ahaanba uga diyaargaroobi lahayn, isla markaasna aynu beesha caalamkana u weydiisan lahayn inay farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaga taageeraan. Arrinta labaad ee aanu ugu tagnay ee aanu ka hadlalay iyaduna waxay ahayd xoojinta fariinta ay commissionku hore u gaadhsiiyeen beesha caalamka ee ah maadaama xilligan aynu ku jirno ay adag tahay dhaqaalaheennu, COVID-19ku dhaqaalaheena uu saameyn badan ku yeeshay, isla markaasna ay abaara jiraan, dowlad ahaan iyo ummad ahaanna aynaan awoodi karin inaynu doorashooyinkeenna kharashka ku baxaya aynu wada bixinno, inay kharashkaasi inaga taageeraan beesha caalamku. Run ahaantii waxaanu kala kulannay qubuul wanaagsan inay diyaar u yihiin inay arrimahaasi inagala shaqeeyaan oo ay inaga taageeraan haddii Ilaahay qadaro. Kulamadaas runtii waxaa kale oo nooga soo baxay in maanta dunidu ay usoo jeedo Somaliland, in maanta Somaliland maalgashi loola diyaar yahay, in dunidu diyaar u tahay sidii hore si ka dhow inay Somaliland ula shaqeyso. Waxaa run ahaantii wadamada ay Maraykanka iyo ka mid yihiin ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan la shaqeynta ay Somaliland la shaqeynayaan. Ammaan fara badan ayay Somaliland ku kasbatay doorashadii isku sidkanayd ee 2000 sanadkan aynu ku jirno 21-ka bishii shanaad ee wadankeena ka dhacday. Ammaantaas oo run ahaantii uu madaxweynuhu qeybta ugu weyn leeyahay inuu doorashadaasi si fiican u maamulay. Run ahaantii waxaa kale oo iyadana ammaana oo beesha caalamka run ahaantii iyo dee xisbiyaduba in madaxweynuhu tanna uu damaanad qaaday inaanay waqtigeedii dib u dhacaynin. Kulamadii dowladdu ay la yeelatay beesha caalamka oo ay naga brief gareeyeen beesha caalamka ay sheegeen in xukuumaddu ay diyaar u tahay qabashada doorashadaasi, madaxweynuhuna run ahaantii uu diyaar u yahay, annaguna run ahaantii aan ku bogaadinayno. Shalay waxaan la kulannay Iyagana wafti ka socday Midowga Yurub oo Hargeysa u yimi arrimaha doorashooyinka iyo xidhiirkii inaga dhexeeya, iyagana run ahaantii fariintoodu sidaas ayay ahayd, oo fariintaa hore aanu Nairobi kala nimi ayaa run ahaantii iyadana ay fariintoodu ahayd. Maanta waxaan shacabka ugu baaqaynaa marka inay u diyaargaroobaan doorashooyinkaasi, oo xisbi ahaan annaguna aanu diyaar u nahay. Waxaan u baahannahay inaan ilaashano midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan u baahannahay inaan xoojino dimuqraadiyaddeenna. Waxaan u baahannahay inaan baranno doorashooyinkeennu inay xilligooda ku qabsoomaan, hadday tahay golaha deegaanka hadda fadhiya, hadday tahay golaha wakiilada hadda fadhiya, hadday tahay maxaan ku dhahdaa teeramka madaxweynaha ee hadda fadhiya. In doorasho walba waqti go-aan buu shacabku doortay, inaynu ku dadaalo inaynu taa baranno. Dhaqankeenna dimuqraadiga iyo dowladnimadeennana run ahaantii wax fara badan ayay ku tarayaan.
Daawadayaal, barnaamijka daawanaysaan waa barnaamijkeeni toddobaadka wararka. Qodobada kale een kusoo qaadan doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah:
Waddada isku xidhaysa Wajaale iyo Kalabaydh oo ka mid ah waxqabadadii ugu muhiimsanaa ee lagu xusuusan karo xukuumaddii uu garhwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaasina isaga ku suntan dhismaha waddadaasi, ayaa waddadaasi waxaa soo gaadhay googo iyo burbur laxaadle, iyadoo marka jidkaasi la socdo ay indhahaagu qabanayaan googo'a hareeraha iyo bartanka waddada dhexdeeda, taasi oo sababi karta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, amaba mararka qaarkood sababta shilal badan oo ka dhacay waddadaasi. Haddaba mar aanu maanta safar ku maraynay jidkaasi ayaa waxaanu la kulannay qaar ka mida gaadiidleyda iskaga kala goosha Wajaale iyo gobollada kale ee dalka, oo dirawalladaasi qaarkood ay si iskaa wax u qabso ah ku buuxbuuxinayaan kuna dayactirayaan googo'a iyo godadka waaweyn ee ka dilaacay jidkaasi amaba waddadaasi isku xidhaysa Wajaale iyo Kalabaydh, iyagoo wadayaasha gaadiidkaasi iyagu sida iskaa wax u qabso ah ku dhisaya kuna dayactirayaan googo'a iyo godadka ba'an ee ka dilaacay waddadaasi ay Kalsan TV la hadleen, islamarkaana fariin u direen hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo ay ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ugu soo gurmato googo'a iyo godadka ka dilaacay waddadaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay in haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh aan wax looga qaban godadka halkaasi ka dilaacay amaba googo'a iyo godadka waddadaasi in ay sababi karaan khasaare ku imaada gaadiidka iyo dadka. Waddadani isku xidhisa Wajaale iyo Kalabaydh ayaa waxaa lagu xusuustaa islamarkaasina hirgeliyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo xilligii la dhisayey waddadaasi si iskaa wax u qabso ah lagu dhisay, islamarkaasina ay kaalin lixaadle ka qaadatay xukuumaddii wakhtigaasi ee Axmed Siilaanyo, iyagoo muwaadiniintuna dhankooda isgarab taagay dhismaha waddadaasi, islamarkaasina xukuumadda ku bari taageeray qof kasta wixii uu awoodayey. Waddadaasi oo lagaga raystay caqabadihii aalaaba ay ka caban jireen gaadiidlaydii kala duwanaa ee iyagu waddadaasi isticmaali jiray, taasi oo xilliyada roobaadka ay geli jireen dhiidhida iyo dhooqada waddadaasi.
Waa sidaad sheegtay, waxa weeye annagu waxaan nahay dad shaqaalaha jaadlayaala. Saa ka darteed waddadan waanu marnaa hadhiyo habeen. Markay saa tahay dee waxay hogogani annagii baabay khatarna geliyeen oo naftiiba naga goyin, gaarigii naga jibiyeen, waana meel la dhaafo male, meel kasta waa noocaa arkaysid. Cid imika la odhan karo ciddaasoo dayacday waa la garan karaa, waa cidda ugu xilsaaranta waa dowladda, laakiinse annagu markaan ciidan ku ogin waanu garan weynay. Waxaanu annagu isu dirnay si iskayaa inaanu buuxbuuxinno intaanu buuxin karno. Marka waxaan leenahay dadka nala tiinkaa ee ifan nala shaqadaana dee idinkuna istiro maalin bani inuu hog buuxi way uga dhammaan doontahay. Ta kale waxaan u dirnaa cidda khusaysadee dowladda iyo wasaaradda howlaha guud waddanka dee inay dayacaadda ka muuqato waddadooda arkaan dadaajoonada inay soo maraya imika Itoobiyaan amari waftiya way arkayaan dee waddadooda noocay iyagana waddankooda waa rogtay, halkaa lafteeda laga ficil qaata meesha ku jirta Soomaade. Marka waddanka waxaad moodaa inaan cidi lahayn marka waddadan aad aragto kale. Saa darteed qof kastoo shacab oo nala midina wuxuu leenahay isxilqaamo saan anagu wuxuu qabanaa u qabto.
Yaa kuu diray iminka adiga waddadan ee jaajuur baad ku jajabinaysaa, jajabaad soo dhigtay, yaa kuu diray?
Wallahi annagu maa isu dirnay, cidnoo dirtay ma jirto.
Waan gartay. Dhibaatadani dhibaato noo maxay sahli, maxay sababi kartaa haddaan sidan wax laga bedelin?
Tusaale ahaan waxaa jiri kartaa iminka baabuurtu way badantahay, waddadu way iska hor yimaadaan, gaariba hog ka soo baray, gaari kalena haadkiisu maraya, lababa isku dhacaan, afka isku dhuftaanba, ma garatay? Markaa taa sahli kartaa haddii marka hogga la buuxiyo inuu toos isaga maro, kaasina dhiciisii maro.
Waan gartay.
Marka waxaanu ka codsanaynaa ciddii khusayso oo dowladda ugu horreysay, wasaaradda howlaha guud Somaliland, inay eegto siiba horta waddada intan udhaxaysa Gabiley iyo Wajaale magaalada la yidhaahdo aad bay u dayacantay, aad aad aad. Anagu dadka sii dheeligaa mara jaadkaanuna Dad kalena way nala maraan oo aan xitaa reer Somaliland ahayn oo odhanaya bal waxay waxaasi maraya aniga. Marka halkaa lafteedina sumcad xumay nagu noqonaysaa qaran ahaan iyo dee jamhuuriyad ahaanba. Marka waxaan aad uga codsanaya cidda khusuusiya inay isku xilqaamaan oo ay aragti gaara ku eegaan bal inta Hargeysa Wajaale u dhahaysa iyo meesha la dhahay Gabiley aad bay u diyacantahay in la dhamaystiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Muumin Maxamed. Waxaan ahay darawaliinta iskaga goosho gaadiidkan jaadka qaada ee wada halkan habeen walba habeen walba maraanay. Marka waddadan waxay nagu qabatay dhibaato badan. Waxaan ku codsannaa marka ugu horreysa wasaaradda ku shaqada leh iyo hay'adaha qusayso inay noo eegto, waayo waddadani waxay sababi kartaa shil. Iminka tusaale ahaan godkan aan dul taagan dhinac laga dhaafa muu lahayn. Waxa weeye habeen habeenada ka mida shil baan ku geli gaalay meesha. Ilaahay unba ogaa wixii iga qabsaday. Marka Ilaahay mahadi weeye. Go'aan dhagaxan iyo jaajuurkan aan soo reebay, waxaan ka soo reebay kantaroolka Hargeysa agtiisa. Iskay anigoo buuxinaya dar Ilaahay ayay qodadaa warbaahintii ila kulantay iyagoo safar ku jira anoo buuxinaya. Marka dee waa isla doonasho Ilaah. Ilaahay baa mahaddaa leh, annagana Ilaahay ajar naga siiyo. Dadka dee waxa weeye ay qusayso ama hay'adaha ku shaqada lena waxaan ku codsanaynaa biliis aan biliis hana laga hagaajiyo waddada.
Maxay sababi kartaa, walaalow, haddii aan arrinkan iminkaa sida ugu dhaqsaha badan ee aan looga hawlgelin?
Dee waxay sababi kartaa ugu yaraan horta waxa weeye shil wey, shil naf dad badan ama hanti badan ku baabaado. Waxa weeye hantida waxba ma waa la heli karaa, laakiin qofka bini'aadankaaba wax walba ka qaalisan. Dhimashada, isu socodka gaadiidka, waxa weeye isdhaafitaankii. Godkaan iminkaanu buuxin lahaa meel laga dhaafo muu lahayn, xaggaa iyo xaggan toona dhinac looga riday muu lahayn waddada. Kan kale haddaad aragto waad arkaysaa, isaga waa haadkii kale waxaanu buuxinay, waa haad iminka balaga waa booraan weeyi. Waxa weeye waa booraan godkaa kale. Imika haddaad eegto gaariga aan magaalada aqoon ama aan hore u soo marin waddadani wuxuu ka dhici karaa meesha. Maalin shanaad ama maalin toddobaad waxaan ku soo marray Calaawi bartaa halkaa hore ka dhacay oo Ilaahay keligii ka bixiyey ninka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Ibraahim. Waddadan muxuu ahaa dhisaynkeega iyo muxuu ahaa iyo qaabka loo sameeyey markeyga hore oon waafaqsaneyn nidaamka muxuu ahaa dhismaha waddooyinka. Taas kasokow haddana waddada iyo dhaawac iyo godad yeelato, accident iyo mar walba shilal sameynaysaa. Waxay sababi kartaa, su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo, dee mar walba dee qur inaga baxda, qofka inaga baxaana waa qof inaga maqan oo aynaan ka maarmi karaynin, oy sababaysa muxuu ahaa dee waddadaasna. Haddii cadi loo hagaajiyo dhaqaale yaroo kooban ayaa ku bixi karaya baan is leeyahay. Muxuu ahaa nabadgelyadeedina marka waddadiina aad marka wanaagsananaysa.
Si kastaba haatee, haddaan googo'a iyo godadka ka dilaacay waddadani aan sida ugu dhaqsaha badan la aan wax looga qaban, waxay istahli kartaa amaba ay sababi kartaa in khasaare laxadii uu ka soo food saaro gaadiidka iyo rakaabka kala duwan ee waddadaasi iskaga kala goosha. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, waddada isku xidha Wajaale iyo Kalabaydh, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena toddobaadka wararka oo ah alaaba idiga yimaada xarunta TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijka idila socodsiiya aniga Maxamed Cabdiraxmaan. Dib intuunu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.